Halkan oo ah hoolka shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo waxaa caawa markaasi laga xusay 1da Luulyo oo ku beegan 64 sano guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markaasi ay weheliyaan golayaasha kala duwan ee dowladda Jubbaland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkan oo ay ku sugan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi iyagana u dabaaldegaya, si weynna u xusaya munaasabadda 1da Luulyo.
Waa maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 63 sano, 64 sano aan hadda ku dhex jirno.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo khudbadiisa sii wata ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo markaasi uu sheegay in ay yihiin caqabadda ugu weyn ee haysata dowladnimada Soomaaliya.
Dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo qorshe iyo istaraatiijiyad. Inta siyaasiga iyo sarkaalka la kala garanayaa waa nasiib darro inay noqoto in cid waliba dagaalkaas hogaamiso, ciidankana uu qorshe la'aan ku socdo, noqoto masaafo aad u dheer oo la difaaci karin in gacanta loogu hayo.
Geesta kale, madaxweynaha ayaa dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah ugu baaqay in markaasi la fahmo qodobka ah in aanu waddanka xor ahayn, islamarkaasna loo baahan yahay in la iska xoreeyo waxyaabaha hagardaaminayo horusocodka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba baaq inaan u jeediyo oo ah: xor ma nihin, aan xoreyno oo taariikhda aan dib u celino oo siyaasadda aan ka shaqaynayna ha noqoto mid dadka wax tarta.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.